Warkii oo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood ka yeeshay miisaaniyadda 2021-ka. Warkan waxaa inoo eegeysa waryahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan Muqdisho ku yeeshay ayaa waxa ay ka doodeen akhrinta labaad ee qoondada miisaaniyadda 2021-ka. Mudanayaashii soo xaadiray kulanka ayaa dood adag ka yeeshay miisaaniyadda 2021-ka ee ay ka dhiman tahay 3 maalmood, waxaana maalinta berri ah cod loo qaadi doonaa ansixintiisa.
Afartii sano ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligeed ma dhicin 3da bilood miisaaniyaddii hore ah lagu shaqeeyo. Weligeed ma dhicin 6 bilood inay gaarto in miisaaniyaddii sanadka hore lagu shaqeeyo. Isbeddelka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ku tixgelinta uu siiyey ayaan uga mahad celinayaa in Wasiir Beyle, wasiir dowlaha Xayir iyo wasiir ku-xigeenka Profesor Cabdulaahi Shiic Cali Qaloocow ay sii ahaadaan oo uusan saameynin, si jiritaanka waxay aan haysanay oo lagu faano ay meesheedii ugu sii socdaan. Wasaaradaha qaarkood waa isbedeleen, anigaa ka mid ah idinla hadlay.
AAU-da lacagay bixisaa, World Bank lacaguu bixiyaa, Islamic Bank lacaguu bixiyaa, African Bank lacagay bixisaa, dowladaha Maraykanka lacagay bixiyaan. Tusaale ahaan coronaviruskii oo COVID-19kii 137 milyana la bixiyey, maamul goboleedyada 501 milyana laga siiyey. Lacagahaas horta meelay ka baxaan annaga ma aragno, waana waxaan rabnaa in lanoo caddeeyo mar walbana inaan annaga wax ansixino maaha, annagoona maxaa la dhahayay jawaab rasmi aanana siinin. Tan kale, tusaale ahaan aniga waxaan ka mid ahay baarlamaanka Africa, lacagaana noogu talagalay 2 sano maba bixin. Lacagtaa ma baylay ku maqan tahay, ma buuxay ku maqan tahay, maba garanaynaba. Ma bahda madaxda sare may ku maqan tahay, ma doorashaa lagu gelayaa? Tusaale ahaan baarlamaanka Africa keligiis maaha, baarlamaanka Carabta wax dhaqaaqay male waaye. Mararka qaarkood lacagteena oo jeebkeena shirar muhiima jiro oo wax lagu qaybsanayo, ha ahaato waxbarashada oo aad u muhiima, wallahi jeebkeenaan ka bixinaa. Haddaa warsatid wuxuu ku leeyahay weli lacagta ima soo gaarin. Markaan lacagahaas in lanoo caddeeyaan rabnaa meelahay ku maqan yihiin. Lacagta beesha caalamka oo soo dhiibaysa 137 milyan, daraad wuxuu sheegaya 40 milyan aana soo gaartay u dhahay. Waxaa soo gaartay lacagihii fatahaadyadii 82 milyan, 40 milyan. Haddii la isku daro waa hayaa ani 500 milyan waa ka badan yihiin. Hala noo sheega meesha la geynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadkan in miisaaniyadda si mug leh uga muuqato budget ku talagal shaqa qoris ah, haddana mar haddii Cabdirasaaq Jindi uu noo akhriyey 52% ayay hoos u dhacday, ama ha ahaato mashaariic iyo si kale oo budgetkii wasaaradda shaqada arrimaha bulshada kamaba hadlahayo. Kolley waxubaa kallifay, waan ka aamusahaya. Wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta, inkastoo ay soo dadaashay wasaaraddu budget 9% oo caafimaad ah iyo 4% oo tacliinta ah, haddana waxaa weeyaan malaha waxay is dhaheen kama tagi kartaane wax uun sida ha loo yidhaahdo, ee ma ahayn tii hadda tacliinta iyo caafimaadka ee loo qoondayn lahaa, laakiin jeebkooda midha iska yaraaday. Saasoo ay tahay, xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa, u soo jeedinayaa, wakhti ma haysanee aan isdhaafino, aan ansixino. Tan haddii waa laga doodayaa la yidhaahdo, malaha meel kale aadaysahay. Hadda intay cusub tahay aan iska ansixino. Wasalaamu calaykum.
Mudaxileedka baarlamaanka 10aad ayaa dhacay sida uu dastuurku qabo, balse gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa fadhiga baarlamaanka ka sheegay inuu sii shaqeynayo inta laga helayo baarlamaan cusub oo bedela, kaasoo lasoo doorto lana dhaariyo. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.